Puntland iyo Somaliland labaduba in ay dhibaatada ay nagu hayaan, ee midna uu hadalka iyo cayda iyo aflagaadada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan ujeeddada lahayn ee uu ka shubayo golo kasta uu istaago. Waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waanu uga digaynaa inuu ka haro, waanu uga digaynaa inuu ka haro. Waxaanu leenahay, inta aadan ku guban ka hadh Khaatumo State of Somalia. Dal idinkama dhexeeyo, maamul idinkama dhexeeyo. Waa maamul ka gooniya maamulka aad ka taliso.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalo intaynaan kasoo hadal ayaamihii ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, waan xanuunsanayaa, iisoo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalno Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali oohin afka furtay, baroortay, yidhi Somaliland iyo Puntlandba ha layga qabto, ha layga qabto ayuu taagan yahay Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaarkaa wuxuu ku dhaafayaa magaaladii Laascaanood ahayd, baroortiisi waa laga baxaya. Wuxuu leeyahay ha layga qabto Somaliland, wuxuu leeyahay ha layga qabto Puntland. Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali yaa dabkii uu ku shiday magaalada Laascaanood weli alaankaasuu shidan yahay. Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ku leeyahay, Dhulbaantama waxaad doonaysaa inaad dabka aad ku wada gurto? Inaad dabka ku wada gurto ayaad Dhulbaanto doonaysaa? War maalin dhow dagaalo culus baa dhici doona. Magaaladii Laascaanood waa la iskugu iman doonaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaano culus bay qaadayan, cir iyo dhula. Magaaladii Laascaanood baa laysku wareysanaya. Magaaladii Laascaanood ahayd ayaa laysku wareysanaya. Waxba odhan Somaliland iga qabta, waxba ha odhan Puntland iga qabta. Adeer, magaalada Laascaanood waa Somaliland, waa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Laascaanood Somaliland weeyaan. Adeer, haddii aad nabadii aad diiday, dagaal baa adeer lagu soo gelaya magaalada Laascaanood. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaan doonaa Yoocadii, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku dhammaan doonaa. Inamada yaryar ee dabka aad ku soo guraysa eed ka horkeenayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigaaba afkaa layska marinaya. Hadhow toolo baroortaadii sii bilow. Imikaabu sii ooyaya Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali. Uu leeyaha Somaliland iga qabta, uu leeyahaa Puntland iga qabta. Adeer, Puntland waa la ogyahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood qeyb laxaadle inay ka qaadatay Puntland, waa la ogyahay. Haddana iyadoo ay sidaa ay tahay, Somaliland yaa ishay ku haysaa. Dagaalo culus baa dhici doona maalimo dhow. Dagaalo culus oo laysku hoobto, lagu kala baxo ayaa dhici doona. Dagaaladaasi waxay kusoo dhammaan doonaan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Yoocadii. Yoocadii baa la tegi doonaa. Somaliland ama nabad ha ku tagto ama dagaal ha ku tagtee, sida ugu dhaqsiyaha badan le Somaliland waxay qorsheynaysaa in Yoocadii ay tagaan. Yoocadii waa la tegaya ilowba ilow. Afar tijaabo dagaal baa lagaga qaadaya, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto Fiqifuliye, hadday noqoto Baran. Intaaba huwanta waa laga babinaya. Afartaa jahaba huwanta waa laga babinaya. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey waxaabay ku jeedsatayba dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish ee buuraha Carmiska ay kula dagaalamayso. Halkaasay Dhulbahanta badankooga ay kusii wada jeedaan, ciidamadoodii ay tegeen. Haddana Dhulbahanta bishu marka ay sii dhammaanaysay, gabaabsi ay tahay unbay dagaala ay soo qaadaan. Laakiinse markan ilama aha inay dagaala ay soo qaadi doonaan, waayo dhirbaaxooyin culus baa ku dhacay. Iminkan waxaa la qorsheynaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaan duulaan culus oo lagu soo gabagabaynayo huwanta ka talisa magaalada Laascanood. Huwantu waxay kasoo shidaal midanaysaa, ay shidaalka kasoo qaadanaysaa waa magaalada Laascanood. Hala baabiyo. Buuhoodlay noqotay, waa halka kale ay huwantu ay shidaalka kasoo qaadato, iyagana cagta hala mariyo. Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali baroortiisi waa laga bixi kari lahay magaaladii Laascanood ahayd. Halkaasuu ka barooranaya, uu leeyahay Somaliland wuu arkaya, waa awood cad. Wuxuu qiraya Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali in Somaliland awood ay ku tegayso Yoocadii, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa wuxuu ogyahay Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali in awood ay Somaliland ay ku tegayso Yoocadii. Waxba kama qaban karo, awood cad weeyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Amar waxaa lagu siiyey inay soo gebagabeeyaanba huwanta, ay soo afjaraanba. In badan huwanta waa la dhowriyay. War nabad qaata garaado. Intay dhegtaa ka maqlaan garaadada beesha Dhulbaanta baaqyada nabadda ay soo dirayaan salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo salaadiinta Garxajisba iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, baaqii nabadda ahaa uu dirayaba intay garaadadu dhegtaa ay ka maqleen ayay dhegtaana ay kasii daayeen. Waxaa iskugu sheekeeyey maamul baatiin SSC Khaatumati. War wax SSC Khaatumo atiin oo haba yaraatay ma jirto. Buuhoodle, tuulada yare Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Dhulbaanta inuu waayay, inuu mir qabo, wallaahi waa kala garan lahay. Waayo Dhulbaanta ma mir qabo, saanuu Dhulbaanta mir qabo ku sheeganaya. Ma tuulada yare Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood ee afarta buurooda ayaa noqda maamul miya? Magaaladii Ceergaabahaydna ee gobolka Sanaag banaanka cad baa laga mariyey, banaanka cad ayaa wallaahi laga mariyey. Halkaasaa lagu yidhi adeer fadhiista, adeer meeshan adeer iskuma waalwaali kartaan. Haddaad nabad ku noolaanaysaanna ku noolaada, annagu aan idinku talinayno. Haddaydan yeelayn inaan annagu idiin talinna, banaanka ka baxa. Dee banaankiiba ka baxeen Dhulbaantii, Warsangeliba way ka qaxeen. Siba si xun waxaa looga qaxiyey magaalada Ceerigaabo Dhulbaanta, oo maalin cad inta sidaa loo qaaday xamaamtiisii oo bustayaashiisii iyo gugashiisiiba banaanka afaafka hore magaalada Ceerigaabo laga soo galo loo dhigo, lagu yiri Dhulbaanta ta magaalada Laascaanood ka bax, waa diiday nabadii soo maha, waa jibisay heshiiskii soo maha, banaanka ka bax. Nimankii Warsangeli ahaa shirkoogii waa 20-ka bisha, 4 cisho kabacdi Warsangeli waa shiraya. Waxa uu sheegay in ay shirayaan. Shirkaa Warsangeli uu shirayo waxaa kasoo bixi doona haddana baaq nabada, waayo Warsangeli dagaal ma geli karo, dagaal ma geli karo. Marxaladda Warsangeli uu ku sugan yahay uu is ogaaday inaanu dagaal geli karayn, inaanu dagaalami karayn. Warsangeli waa ogaaday maanta halkuu yaallo Warsangeli, waa is ogyahay. Waxaan leeyahay Warsangeli, haddii aad dagaal la soo qaadaan oo istiraadaan dagaalama, wallaahi ta idinka raacdo waad yaabi doonta, ta idinka raacda wallaahi dhigaad firaha gelin doonta. Beelaha Harti 93-kii ka hor markii laga saarayay magaalada Ceerigaabo wixii ka raacay wallahi waa kuwii la ogaa, tii oo kalea maantana ka raacaysa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku barooranaya Somaliland iga qabta yaa Puntland iga qabta, qirayana afkiisa ka qiraya in Somaliland awood ay ku tegi doonto xuduuddii yoocada ahayd. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Puntland iyo Somaliland labaduba in ay dhibaatada ay nagu hayaan ee midna uu hadalka iyo cayda iyo aflagaadada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan ujeeddada lahayn ee uu ka shubayo golo kasta uu istaago. Waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waanu uga digaynaa inuu ka haro, waanu uga digaynaa inuu ka haro. Waxaanu leenahay inta aadan ku guban ka hadh Khaatumo State of Somalia. Dal idinkama dhexeeyo, maamul idinkama dhexeeyo, waa maamul ka gooniya maamulka aad ka taliso.
Weydinka arkaya, waa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo baroor afka furtay, qirayana Somaliland inay awood ay ku tegayso xuduuddii yoocadahay, xuduuddeedii inay Somaliland awood ay ku tegayso waa qiray. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaano culus bay qaadayaan, weeraro culus oo lagu soo afjarayo huwanta ka talisa magaalada Laascanood ayay qaadayaan. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto. Dagaalkaas wuxuu kusoo dhammaan doonaa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, yoocadii ayuu kusoo dhammaan doonaa. Huwantii iyo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay isleeyihiin tolow goorma ayay weerarada culus ay idinku soo qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey lagu waday dib u dhis xoogan ayaa lagu waday iyo kala shaandhayn. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waa lagu waday. Afar jaha ayaa la sheegaya in dagaalo culus huwanta lagaga qaadi doono: Buuhoodle, Laascanood, Fiqi Fuliye iyo Baran. Afartaa dhinacba huwanta waa laga babinaya, waana lagaga dhufanaya. Warsangeli bay noqotay, wuu diiday nabadii soo maaha, isagana dagaalka hala raaciyo.
Walow ay shirayaanay, shirkoogu soo socday leeyihin waanu shiraynaa, oo ay Warsangeli kala bar ay nabad ay doonayaan, haddana inta dagaalka doonaysa waa laga dharginaya. Magaalada Ceergaabahayd horta Dhulbahante banaanka cad baa laga meeriyay. Garxajis ayaamihii ugu dambeeyey iyaguna ciidanka manadiga ee Garxajis aad bay isku hubeynayeen, hub badan bay la soo degeen, gawaadhida dagaalkay la soo degeen, waa la buufinayey. Iyagana waxaa ka muuqda ciidamada G36 ee Garxajis ee ciidanka manadiga waxaa ka muuqda iyagana dib habeyn ballaaran baa ka muuqata iyo diyaargarow xoogan baa ka muuqda, waayo aad baa loo sii xoojinaya. Hadday noqoto xagga saanada, aad baa loo xoojinaya nimankii Garxajis ahaa, waayo aad baa loo sii hubeynaya. Rasaas hadday noqoto iyo hadday hub noqotaba, halkaas ayaa laga soo dhigay magaalada Ceergaabaha, oo waa la diyaar garoobay. Oo Warsangeli mar kasta uu dagaal uu soo qaado, dee nimankan Garxajis way ku dhufanayaan. Garxajis maanta looga warwari maayo magaalada Ceerigaabo, waa diyaar, way diyaar garoobay, saanadoodii way diyaarsadeen. Nimankii Habar Jeclay noqotay, iyagana saanadoodii waa diyaar. Habar Jeclo saanadoodii waa diyaar. Somaliland mar walba waxay leedahay, war dagaalka aynu iska dayno, dagaalka dadunbaa ku dhimanayee, war intaanay dhalinyartaasi dhammaan aynu dayno. Garaadada beesha Dhulbahanto ayaa dagaalka dabada ka riixaya oo ku dawarsanaya dhalinyarta yaryar ay soo hubeynayaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina intan muuqaalka.